Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oo stuudiyaha telefishinka Saab aan kula yeelan doono guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Siciid Axmed Cumar oo loo yaqaano Siciid UCID. Guddoomiye, soo dhawow.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Aada iyo aad baan saaxiib waash usoo dhowahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynahana daawanaya ee ku xidhan telefishinkan caanka ah ee Saab TV. Aada iyo aad baan kuugu mahadinayaa inaad fursaddan siisay oo aad aynu ka xogagaal warami doono insha Allahu tacaala arrimaha dalkeena maanta ka taagan.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay adna inaad naga aqbashay codsiga iyagii waraysiga inaanu kaa qaadno. Xisbi ahaan idinka UCID, iyadooynu ognahay in maxkamadda sare ay taallo dacwad fasiraad ah oo qodobo dastuuri ah oo laysku hayo una dhaxaysa shirguddoonka iyo xubno ka tirsan golahaasi wakiilada oo iyagu dacwadda geeyey, idinka maxay tahay aragtida xisbiga UCID ee dacwaddaasi fasiraadda ay ku sameyneyso maxkamaddu?
Xeerkan maanta laysku hayaa marxaladuu soo maray. Maanta waxaan doonaya halkan inaan uga bayaamiyo dadweynaha reer Somaliland marxaladaha uu soo maray ama sharcigu dariiqa uu maro, si uu qofka caadiga ah ee Somalilanderka ahi u fahmo sida sharciyadu u shaqeeyaan ama dastuurkeenu u shaqeeyo. Waaba marka ugu horeysay anigu ismabaan lahaynba waxay gelaysaa crisis intaa leeg, sababtay tahay dastuur baynu leenahay, sharciyaynu leenahay oo dalka u yaala. Waxaan kusoo noqonayaa xeer number 14. Xeer number 14 waxaa baarlamaankii hore oo ahaa baarlamaan cadhaysan ayaa sameeyey. Yacniga sameeyey maaha, xeer number 14 wuu jiray, laakiin wax ka bedel iyo kaabis bay ku sameeyeen. Kolkay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyeen ayay iyagu intay soo hordhigeen golahoodii ayay u foodeen. Kolkay u foodeenna waxaa loo gudbiyey golaha guurtida. Golaha guurtiduna way ansixiyeen. Markaa madaxweynaha loo diray. Madaxweynaha kolkii loo diray ayaa madaxweynuhu waraaq, madaxweynuhu eeg xaq buu leeyahy, laba arrimood xaq buu leeyahy. Xeerka loo keeno waa midda koowaad, inuu ku raaco golaha guurtida iyo golaha iyo golaha wakiiladu wixii ay doonayeen inay soo qeexeen inuu saxeexo, uu dabeetana halkaa hawshiisii kaga gudbo. Xaq kale wuxuu leeyahay haddii uu arko in uu sharcigaasi naaqus yahay, waxna ka dhiman yihiin ama aanu wakhtigaa u cuntamayn, in uu soo celiyo. Waaya madaxweynuhu kolkuu eegay wuu soo celiyey, waxaanu ku soo celiyey golaha baarlamaanka isagoo maxay hatay afar qodob oo muhiima uga dhigaya sababta uu soo celiyey. Sababta koowaad waxa weeyaan, oo waxaan doonaya in qof kasta oo Somalilandari fahmo warqaddii madaxweynuhu soo qoray ee golaha wakiilada ku soo celiyey. Doorashada iyo xeer number 14, yacniga waa qodobka koowaad ee kusoo celiyey. Doorashada iyo xeer number 14 wuxuu ka hor imanayaa muddada doorashada ee qorshaysan ee madaxtooyada ee dhacaysa November 22. Waa qodobka koowaad. Madaxweynaha ayaa daliil uga dhigay oo yidhi xeer number 14 waxaynaan u geli karin doorashada, waxay ka hor imanaysaa doorashadii kale. Waaya muddada doorashada waa qodobka labaad ee kusoo celiyena. Waxaa ka mid ah muddada doorashada ee tooskaa ee xeer number 14 ku qeexan xeerka guud ee doorashooyinka ee xeer wuxuu ka hor imanayaa xeerka doorashooyinka ee 91. Xeerka doorashooyinka 91 waa maxay? Waa xeer doorashooyinka loogu talagalay kala horumarinta waktigeeda, maxay haytay, oo waa xeer aada iyo aada u fara badan oo doorashada inoo maamula, kaana wuu ka hor imanaya. Ta saddexaad, muddada doorashada ee xeer number 14 Waxay kaloo ka hor imanaysaa doorashadii golaha guurtida oo iyaduna u muddaysan bisha shanaad ee 2022 sanadka soo socda. Ma garatay? Qodobka afraad ee madaxweynuhu ku soo celiyey waxa weeyaan doorashada iyo ururada xisbi iyo ururadu waa heer qaran. That means ama yacniga macnaheedu waxa weeyaan waa dastuuri. Waxna waa xeer la qoray sida number 14 oo 82 nin baa qoray. Waxna waa dastuuriyo dastuurka Somaliland ayay toos ugu jirtaa. Waraaqda xisbiyada may soo qorin, xisbiga Kulmiye muu qorin, xisbiga Wadani muu qorin, xisbiga Ucidna muu qorin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xafiiskiisa ayaa ka soo baxday oo ku soo celiyey golaha wakiilada. Waayahay, halkaa kolkaynu joogno, qolo waxay leedahay warqadaasi way muddo dhaaftay, oo waxay ahayd qodobka 77 waxa uu sheegaya oo uu qeexaya in madaxweynuhu kolka xeer la soo ay ogolaadeen labada gole uu u yimaado inuu muddo 21 cishaa gudaheed uu ku saxeexo ama ku soo celiyo. Okay, warqadda annagu ahayna golaha guurtidu waxay golayaasha guurtida iyo wakiiladu waxay u direen bishii Juun dhowr iyo tobankeedii ayay u direen. Isaguna waxa saxeexa warqadiisa ku taalla in aakhirkii June baa loo diray, mooy 29-kii ayaan u malaynaya, laakiin waan sixi doonaa taariikhda. Laakiin taariikhdii uu madaxweynuhu ku soo celiyey golaha wakiilada waxay ahayd 21-kii bishii toddobaad. Halkaa annagu xisbi ahaan waxaanu ka aqoonsannay muddada warqadda ku soo celiyey inay tahay muddo sharciga waafaqsan. Ninkii dood ka keenaya iyaduna waa wax furan. Eeg, Somaliland waxa weeye waa waddan wixii laysku qabto la xalilan karo.
Guddoomiye Siciid, taa aad sheegaysaa waaba ta laysku hayaba. Mar haddii qodobo dastuuriya laysku hayo, soo maxkamadda sare ahna maxkamadda dastuuriga ee dalku xaquma laha inay ka garnaqdo qodobada dastuurka ee laysku hayo?
Waxa weeye maxkamadda sare kolka ay ka garnaqayso waa inuu jiro dhibane iyo waa inuu qofna dacwoonaya, qofna difaacaya dacwadii.
Laakiin xildhibaanada 46-ka ay soo may ahayn dadkii dacwoonayay iyagu?
Xildhibaanada 46-ka ahi haddii sharciyan dastuurka la eego, xildhibaano kala qaybsan bay ahaayeen, ma garatay? Kolkay doonayaan inay dastuurka ama xeer ay diidaan, waxaa loo baahan yahay tiro mucayiman oo ku taalla xeer hoosaadkooda iyo dastuurka Somaliland.
Oo tiradaas markaa waa imisa?
Tiradaasi waxa weeye 55 qof.
Saddex meelood oo laba meelood.
Saddex meelood oo laba meelood ayaa hadday doonayaan inay wax diidaan iyo inay wax ogolaadaan, waxay noqonaysaa in saddex meelood oo laba meelood ay isku raacaan. 47 dee saddex meelood oo laba meelood ma majority ma garatay? Waxay la mid tahay in qofun waraaq u geystay, maxay hatay, maxkamadda sare. Maxkamadda sare waynay lahaato dad ishay. Imika for example waxay ku qurux badnaan lahayd ama yacniga ay maxkamadda sare aqbali lahayd haddii uu shirguddoonka golaha wakiiladu intuu waraaq u soo qoro yidhaaho, wallahi haddaanu golo ahaan nahay waxaan isku haynaa xeerkaa fasilaadiise, maxay hatay, noo fasila. Laakiin maxaa ka horeysa? Eeg, waxaa ka horeysay warqaddii la soo celiyey ee madaxweynuhu soo celiyey ma laga wada hadlay? Maya weeye jawaabtu. Maxaa looga wada hadli waayey? Xildhibaanada ha la weydiiyo. Waxay ahayd in ay fadhiistaan oo naaqishaan marka ugu horeysa warqaddii madaxweynuhu soo qoray. Warqaddaasi miyay aqbaleen Mise may aqbalin? Hadday aqbaleen, sidiisayna inay dee ku socodsiiyaan oo wixii madaxweynuhu ka soo dalbaday inay ku socodsiiyaan. Ma garat? Haddii aan maxay hatay aanay ay su'aal ka qabaanna, inay doodgeliyaan, laakiin umay banaaneen inay yaacaan oo tagaan maxkamadda sare.
Guddoomiye, haddii fasiraaddu ay noqoto oo fasiraadda maxkamadda dastuuriga ah in xeerku dhaqangal uu yahay, ururadiina la furo, idinku xisbi UCID ahaan diyaar ma u tihiin inaad ka qayb gashaan tartanka ururada iyo axsaabta?
Horta jawaabtu waa basiid ama aada iyo aad bay fududahay. Annagu mar kastaba diyaar baanu nahay inaanu ka qayb galno ururada. Horena laba jeer horena ka soo qayb gallay oo maxay hatay kolkii ururadu soo baxayeen ugu horreeyey xisbiga baanu ahayn, maxay tahay saddexdii xisbiye ugu horreeyey ee dalka soo baxaanu ahayn, oo waxaanu ahayn Udub iyo Kulmiye iyo UCID. Mar labaadkii laba kun iyo maxay hatay 12-kii haddana waa lagu celiyey. Haddana waxaa soo baxay Kulmiye iyo Wadan iyo annaga. Wax khoofa ama dhibaataa ama aanu ka qabnaa ma jirto, laakiin waxa weeyaan oo aada iyo aada u basiida, lama kala horeysiin karo. Eeg, doorashooyinka annagu de maanaan muddaynin, haddaanu xisbi ahaan nahay maanaan muddaynin, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marxaladihii uu soo maray ayaa kala muddeeyey. Doorashada koowaad ee inagu soo foolley waa doorashada golaha guurtida, waxaanay dhacaysaa May. Doorashada madaxtinimada ee madaxweynaha waxay dhacaysaa November 2022 sanadka soo socda. Doorashada ururada waxaa la furayaa 22-ka December 2022.
Laakiin xeerkii wuxuu sheegayaa in 6 bilood ka hor ururadii la furo, waktiga muddadoodu ay dhacayso.
Eegay, eeg, xeerka 6da bilood la furayo ururado keliya maaha. Golaha guurtidu waxa ay leedahay kolka doorashadeeda la qabanayo muddo u dhaxaysa 6 bilood ilamaa sanad ka hor waa in shaqooyinkeeda la bilaabo. Doorashada madaxweynaha sanad ka hor waa in la bilaabo sidii loo geli lahaa doorashada madaxweynaha, loo raadin lahaa fundingkeedii iyo xoolihii lagu qaban lahaa doorashada, la sii wargeliyo dadka. Dabeetana intaa sanadkaasoo dhan wuxuu iska noqonayaa campaign. Doorashada ururaduna waa la mid, 6 bilood ka hor, laakiin tana unbaa hore loo soo qaadaya, doorashadii ururada hore loo soo qaadaya, kuwa kalena way dambeynayaan. De waxay la mid tahay nin isagoo salaadii duhur jooga yidhi salaatul cishaay baan tukanaya, ma suurtogelaysa de.
Haddii madaxweynihiiba uu taagan yahay xisbigii Kulmiye tartankii ururada iyo axsaabta uu ka qayb gelayaa, idinku maxaad ku diidan tihiin? Ma cabsi baa jirta aad ka qabtaan inaad ku hadhaan tartankaas?
Mahay, annaga waxaanu hubnaa 100 tartan haddii la qabto inaan soo baxayno. Weligeena waanu soo bixi jirnay, cabsi kama qabno, laakiin waxaan doonaynaa dastuurka iyo sharciga in la maro. Dadka in la majara habaabiyo ma aha. Waxa weeyaan dee doorashadii labadii laba doorasho ka soo horeysa, labadii doorasho ka soo horeysay, maxay tahay doorashadii ururada xaggee la geynayaa waaye? Anigu taasaabaan su'aalaya.
Guddoomiye Siciid, suurtagal ma tahay iyadoo doorashadii golaha guurtida la qabanayo, waa sidaad sheegaysay, bisha May ee sanadka dambe, in doorashadii madaxtooyadana la qabto bisha November ee isla sanadkaasi?
May, suurtagal maaha. Eg, waxaynu leenahay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Guddiga doorashada ayaa loo deynayaa waktiga ay qabanayaan doorashooyinka, iyagaa xaqu leh. Kolkay arkaan doorashooyinkii inay isa saaran yihiin, waa inay iyagu ka soo saaraan sharci ay dabeetana u soo gudbiyaan golayaasha sharci dejinta oo yidhaahaan saasaanay technically aanay u suurtagal ahayn. Laakiin taa iyadoon taaba la gaadhin ayaa waxay maqsuuntahay. Waxa weeye haddii aada noqoto xaakimkii wax xukumayey, isla markaana aada noqoto kii la xukumayey, de ma waxa weeye ma suurtagelayso. Waxa weeye caddaan waxa ah dastuurka Somaliland doorasho kastaaba Annagu ma diidanin time table haddii la sameeyo jadwal, jadwalkaas oo ah say doorashooyinku u kala horeeyaan in loo qabto, ama 6 bilood ha kala horeeyaan, ama sanad ha kala horeeyaan, ama 2 bilood ha kala horeeyaan. Waxay u taallaa guddiga doorashooyinka qaranka inay jadwal u samayso. Jadwalkaana annagu diyaar baanu nahay.
Hoggaan cusub ayaa xisbigiinu doortay shirweynihiinii afraad lagu doortay ee dhowaan ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Hoggaankiinaa cusub ragga ku jira ma yihiin rag xisbiga UCID guulu horseedi kara oo muddadii 20-ka sanahaydee uu jiray oo mar walba uu galaya kaalinta saddexaad kor uga soo qaadi karay?
Horta kaalinta saddexaad waa kaalin jirta, cidun baa geli lahayd, ma garat? Annagu wax baqoanu ka qabnaa ma jirto. Geela waxaa loogu heesaa ninna dhuuni buu kuu dhex jooga, ninna dhaqashuu kuu dhex jooga. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID muddadaa 20-ka sannadood ee uu jiray wax badan buu dalka soo taray, ama ha ahaato gudaha ha ahaato ama dibadda ha ahaato. Waxa weeye dadka yaga ama dadka reer Somaliland waxaanu doonaynaa inaanu dimuqraadiyadda baro. Waa xisbiga keliya bilaa qabyaaladda. Kuwa kale waad ka warhaysaa, anigoo maxay hatay aan rabin inaan cidnaba dhaleeceeyo, laakiin adeegsiga qabyaaladda waana lagaga badan yahay oo labada xisbiye kale waa nagaga badan yahay. Hoggaankan la doortay maanta waa hoggaan la shirabay oo la xulay, ma garatay? Waxaa ku jira laba nin oo aynu u dooranay baarlamaankeena inay hagaan oo ah laba ku-xigeen baa ku jira. Yacniga baarlamaanka Somaliland baaba lagu aaminay inay noqdaan ku-xigeenno. Maxaad u malaynaysaa xisbiga cadaaladda?
Marka midun baynu Ogno guddoomiye ku-xigeenka labaada Cali Xaamud Jibriil. Xubinta kale ma waxaad ula jeedaa Cumar Jaamac Faarax oo tartamay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad waayeyna?
Ha, Cumar Jaamac dee yacniga wuu tartamay waanu waayey. Technical issue ayay ahayd, xisbiyadoo kala qaybsan, masaalix gaara, waxyaabo aada iyo aada u fadan oo aan maanta aan faalladeeda aynaan ku jirin ayay ahayd. Laakiin run ahaantii waa nin aada iyo aada u ah veteran. Veteran kolkaan kuleeyahay waxa weeye waa nin halgamaaya, xisbigii UDUB ku soo jiray, xogeeyaha guud ahaa, markii dambe liid garanayay NGO-yada, aada iyo aada u maxay tahay yaqaana qawaaniinta, guulo badan ka soo hoyay gobolka Sanaag oo xisbiga uga soo saaray maxay tahay dad aada iyo aada u fara badan oo gobolka Sanaag xogeyayaashii iyo baarlamaankii iyo golihii degaanka aada iyo aada qeyb weyn lixaad ka qaatay. Dee waan filaynaa inuu nin kastaaba uu qeybtiisa ama waktigiisa ama uu qaadan doono oo dabeetana uu natiijo keeni doono. Saas awgeed baanaan u dooranay maxay hatay hoggaankan cusub ee aanu dooranay shirweynihii dhowaa.
Waxaad sheegteen in dadkii murashaxiintahaa ee golaha wakiilada iyo deegaanada u tartamayay inaad dhaariseen. Bal maxaad ku dhaariseen?
Dhaar iyo waa kala jaad iyo xeerba. Annagu sideedaba waxaan distoorka aan ahayn, distoorka maxay tahay Jamhuuriyadda Somaliland u yaala iyo maxay hatay distoorka xisbigayagu leeyahay waxaan ahayn iyo xeerarka dalka wax ka baxsan oo aanu maxay hatay aanu ku soo kordhinaa ma jirto. Ninka ku yidhaahaa UCID waxbay dhaarisay, may dhaari may jirin, laakiin agreement baanu ka saxay.
Laakiin guddoomiyahaaba sheegayba.
Waxa weeyaan taa anigu maan maqal. Anigu xunun baan kaaga jawaabaya mowqifka xisbiga. Anigu operation officer baan ahaa waqtigii maxay hatay
Doorashooyinka.
Doorashooyinka. Anigaa hagayey, anigiyo tiimkaygu buug baanu qoray la yidhaaho Hagaha Musharaxa, kaasoo aanu ka soo dheeganay meelo badan oo ay ka mid tahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo ismaamulka gobolada iyo maxay hatay xeer number 14 iyo dastuurkayaga aanu ka soo dheginay. Taa kolkii aanu samaynay, haddana waxaanu samaynay, waxaa jira waxyaabo dastuurku noo saamaxay. Waxa weeye ninka xildhibaanka ahi ee UCID ka soo baxay haddii shuruudihii lagu soo doortay uu ka baxo, Waxa weeye xubinnimadiisii xisbiga way buraysaa, xubinimadiisii xisbiga way buraysaa. Kursiga lagu fadhiyaana waxaa lagu fadhiyaa xisbi ee laguma fadhiyo hebello.
Ilaa hadda cid burisay ma jirta intaad ogtay oo xisbiga UCID ka soo baxay?
May, kala ra'yi duwanaansho way jiraan, xildhibaano naga fogday way jiraan, laakiin yacniga wax xubinnimada lagu waayo oo aan soo qaadan karaa iminka ma jirto. Laakiin kolka xubinnimada la luminayo waxa weeye wax sahlan maaha. Marka ugu horeysa waa in guddiga anshaxu ku soo ogaan, guddiga anshaxu kolkay soo ogaana dabeetana guddiga fulintu ay fadhiisato, guddiga fulintu iyadoo markaa la kaashanaysa talabaad go'aan wada jira laga qaato, waayo maogsoonta xisbigu waa xisbi dimuqraadiya.
Guddoomiye waxa uu sheegay in xubno ka soo baxay xisbiga oo xisbiga ka baydhay sharciga lala tiigsan doono, adigu ma la qabta?
Waxa weeye qof kasta oo sharci jebin ku sameeya dastuurka Somaliland iyo dastuurka xisbigayagaba, kolley iyo kolleyba dad soo jeedaanu nahay, ninna lama cafiyayo ama favor laysu geli maayo. Aniga iyo guddoomiyahayguna waa wada soconaa, hamoodii inaanu kala socno ama aanu kala ra'yi duwannahay. 20 sanood baanu soo wada shaqaynaynay, mowqif kasta oo yimaada waanu iska wareysanaa, waanu ka wada sheekaysanaa, waanu ka wada tashanaa. Ma garatay? Kala ra'yi marnaba ma noqonayno. Haddaanu kala ra'yi noqonayno, waxaan aanu kala ra'yi ku noqon karaa compromise. Wixii isna waxbuu soo jeediya, anna waxbaan soo jeediyaa. Saas awgeed tala wadaag baanu leenahay. Tala wadaagtana labadeedoo keliya maahe, team work baa naga dhexeeya, haddii la eego guddiga fulinta, haddii la eego xogeeyayaasha iyo haddii la eego golaa dhexeba.
Sicid, muddo dheer baad ka mid ahayd xisbiga mucaaradka ee UCID, sidaad sheegtay. Sicid UCIDna waa lagu yaqaanaa. Xisbiga UCID 20 sane ayuu jiraa. Maxay tahay hadafkiina siyaasadeed ee ugu horreeya ee ku wajahan siyaasadda Somaliland?
Xisbigayaga annagu maanta kolkaan shirka qabanaynay halkudhig baanu lahay. Halkudhigaas waa maxay? Waa badbaadada Somaliland, badbaadada Somaliland, badbaadada Somaliland. In Somaliland la badbaadiyo amniyan iyo strategically mowqica khatarta ee ku taalo. Muhiimadeeda koowaad waxa weeye in la badbaadiyo Somaliland, number one, oo ku jiro amnigeedu. Number two, in ay dadku helaan hoggaan cusub oo fiican oo dhalinyaro ah. Haddaad og tahayba UCID waa jaamacad weeyaan. Dadka ku ama soo maray UCID oo dhame manaasiib kale ayay xisbiyo kale ka qabteen, manaasiib bay dowladda ka qabteen, manaasiib bay ka qabteen maxay ahayd civil society-ga. Dhinac shacabkaanu ka tababaraynaa, dhallinyaradaanu tababaraynaa, dhinac difaac baanu nahay oo cadowga Somaliland baanu difaac uga nahay, dhinac waxa weeye dimuqraadiyaddii baan waa xisbiga ugu qabyaaladda yar leh. Cid kasta waad ku arki kartaa min bari ilaa galbeed.
Gobolkan Geeska Afrika xasaradaha ka ogan, Itoobiya waxaa ka soconaya dagaal sokeeye, dhanka Puntland oo Somaliland la darisa muran baa u dhexeeya maamulka iyo ciidamo. Arrimahaasi sidaad u aragtaan?
Arrimahaasi waa run ahaantii waxaynu Geeska Afrika maanta wuu ololayaa. Haddii la eego dhinaca waqooyi waxay naga xiga Yeman, waa ololeysa. Dhinaca galbeed waxay naga xiga Itoobiya, way ololeysa. Dhinaca koonfureed waxay naga xiga Soomaaliya. Markii hore Xamar baaba dhibaatooyin ku jireen, maantana ilaa ma Puntland bay soo gaadhay. Run ahaantii 1991-kii May shirkii Burco maalintii la qaatay, qodobka koowaad wuxuu ahaa in lala soo noqdo xorriyaddii naga luntay 1960-kii. Qodobka labaad ee khatarta ah ilamaa iminka Ilaahay nagu badbaadiyey waxay ahayd wax kastoo laynoo geystay waa inaynu saamaxno si dadkeennu u helaan deganaansho iyo nolol. Waayo haddaynu markii Aynu dalkeena qabsanay aynu colaad ku dhaqaaqi lahayn, waxaa laga yaabaa waxaanaynu maanta helay ee ah nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horsocod inaynan heli kareen. Maxaa inagu waajiba maadaama Geeska Afrika uu ololayo? Waxaa inagu waajiba marka ugu horeysa shacbiyan inaynu midaysnaano, inaynu mid ahaano, inaynu qabyaaladda iska dayno, khilaafaadka siyaasiga inaynu yarayno. Khilaafaadka siyaasigii wax yar bay ka bilaabmaan, dabadeetana way weynaadaan. Kolkay weynaadaanna hadhowto isbedelo badan baa ayaa ku yimaada, oo ay ka mid tahay inay amni daro soo korodho. Taasaan uga digaya mambarkan. Waxaan uga baaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay miiska wadahadalka ku soo noqoto, xisbiyada mucaaradka la hadasho, maadaama aynu mandaqad xasaasiya ku naallo, in aynu ka wada hadallo waxa inaga dhexeeya, inaynu dalka crisiska ka saaro, oo constitutional crisis waa waxa ugu xun haddii laysku afdhaafo qaanuun. Waayo waxaan xasuustaa waqtigii Daahir Riyaale xisbiyada iyaba isqabtay iyo xukuumadda, oo waxa laysku qabtay muddo kordhin. Tii waxay keentay in maxay tahay amni darro iyo shacab uu kaco, dabadeetana in hay'adood kale oo ama dowlado shisheeye ay soo farageliyaan oo markaa lix qodob lagu heshiiyo. Tanna waxaan uga digayaa inaynaan u baahnayn inay cidina dhex gasho, laakiin innagu waa inaynu wada fadhiisanno oo aynu ka wada hadallo, oo waxa weeye ra'yi waa ra'yi aakhir, ra'yigaasaad haysaa, annaguna ra'yi kaleynu haynaa. Haddayn waynaynu horta marka ugu horeysa wada hadallo. Haddaynu inagu aanu isafgaran weyno, cid kale isu keen afgaranaysaa ma jirto. Qodobka labaad waxa weeye, haddaynu xitaa kaba soo qaad waabaynu isafgaran weyno ra'yigaagii ra'yiga de, waxa weeye waa in cidina dhexdhexaadisa waa in la helo.
Markaa ciddaasi waa ayo? Ma gudaha mise dibadda?
Dee Horta anigu kuma baaqayo in maxay hatay inay dibadda cid inooga timaado. Waqtigii ugu dambeeyey 2008 bay ahayd kolkii khilaafaadku dhacay ee maxay hatay ra'yi caalamka ee dowladaha European Unionka iyo Ethiopia iyo ay soo dhex galeen. Ma filaayo taa maanta waynu ka korra, waynu 30 jirsan. Waxaan filayaa khilaafaad kastoo dhexdeenna inaynu iyadoo aan cid dibadda ka timi aanayna dhex gelin inaynu inagu dhammaysan karro. Taana waa inaynu joojinno. Maxay hatay, waa inaynu action samayno. Actionka waa maxay? Inaynu wixii aanad horeyn horaa loo yeela, intaynu iskhilaafi lahayn oo isjiijiidan lahayn, waa inaynu wada fadhiisano oo ka wada hadallo arrimihii jiray.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Thank you. Aad iyo aad baad mahadsan.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Siciid Axmed Cumar Siciid UCID, waxaana uu igu waramayey stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa.